لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday sakadii, deedna mawaashida sakadeedii buu hadalkeeda sheekhu inoo waday. Haddaba weli mawaashida hadalkeedii baa socday. Wuxuu yidhi: fain kaanat maashiyatuhu miraadan, ruuxa xoolaha u haystaay hadday kuwo wada buka yihiin, akhada wuxuu ka qaadayaa ruuxa sakada qaadi minhaa xoolaha mariidatan, neef buko oo mutawasitatan dhexdhexaad ah, aw sixaaxan, ama waa kuwo wada fayow oo caafimaad qaba, akhada minhaa wuxuu ka qaadayaa saxiixatan, mid caafimaad qabtaa, aw bacduhaa sixaaxan wa bacduhaa miraadan, akhada saxiixatan bilqisdi. Markaa wuxuu qaadayaa mid caafimaad qabto oo wuxuu ku qaadayaa taqsiid. Wuxuu yidhi shakhsigan xoolihiisii haddii ay wada bukaan, waxaa laga qaadayaa oo ruuxa saacigiihi uu qaadi neef bukaa, laakiin xanuunkiisuu uu dhexdhexaad yahay oo kuwa sii liita aan ahayn. Mar hadduu xoolihii wada xanuunsanayaan, dee neef caafimaad qaba lagu qasbi maayo, isagaba xoolihiisiibaa wada xanuunsanaya. Laakiin neefka bukee laga qaadayaa in neef dhexdhexaada ha ahaado. Hadday xooluhu wada caafimaad qabaan uu ruuxu haystaay, neef caafimaad qabaa laga qaadayaa. Maxaa yeelay Abaabakar xadiidkiisii radiallaahu canhu kitaabkii uu qoray ee Anas ibnu Maalik uu u qoray kolkuu Yeman u dirayay ayaa waxaa ku tiilay rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: walaa yukhraju fi sadaqati harima walaa daatu cawar walaa tays ilaa maa shaaa almusadiq. Marka neefkaa ceebaysan la qaadi maayo kol haddii wixii caafimaad qaba la helayo. Aw bacduhaa sixaaxan wa bacduhaa miraadan, akhada saxiixatan bilqisdi. Ninkan xoolihiisi qaybi way caafimaad qabtaa, qaybina way bugtaa. Neefka la qaadaay neef caafimaad qabuu noqon, laakiin waxa lagu qaadayaa waxa weeye taqsiid oo waa qiimo u dhaxeeya kii caafimaadka qabay, kii laga qaadi lahaa xoolihii wada caafimaadka qabay, iyo kii xoolaha wada buka laga qaadi lahaa ayaa lagu qaybinayaa. Isagaa mithaalka sheekhu matniga soo dhigay. Deedna fa idaa malaka, markuu ruuxu yeesho 40, 40, nisfuhaa sixaax, 20 way caafimaad qabtaa, niska kalena waa miraad, soo ma aha? Qulnaa waxaan odhanaynaa: low kaanat kulluhaa sixaaxan, hadday dhammaan wada caafimaad qabto, kam tusaawi waaxidatun minhaa, hal neefahoo adhigan 40-ka ahoo wada caafimaad qabaa ah qiimihiisuu imisuu noqon lahaa? Fa idaa qiila 4 daraahima mathalan, markii la yidhaahda neefku 4 dirham buu noqon lahaa, qulnaa waxaan odhanaynaa: walow kaanat kulluhaa miraadan, kam tusaawi waaxidatun minhaa, hadday kulli wada bukaan neefku imisuu qiimihiisuu noqon lahaa? Fa idaa qiila dirhamayni mathalan, kolkii la yidhaahda 2 dirham weeye neefku, qulnaa lahu waxaanu odhanaynaa: xasil lanaa shaatan saxiixatan bi3 daraahim, neef caafimaad qabaa oo 3 dirham ku qiimaysan keen baan odhanayna. Wuxuu yidhi xoolihii way qaybsameen, soo ma aha? Laba isla eg, 40 adhi ah buu ruuxu haystaa.
40kii adhiga ahaa laba isla eg weeye, 20 way caafimaad qabaan, 20na way bukaan. Waxaa la qaadi neef caafimaad qaba, laakiin neefkaa taqsiid baa lagu qaadi buu ku yidhi. Waxaa la odhan 40kuba hadday wada caafimaad qabaan, imisa ayuu neef 40ka wada caafimaad qaba ka mida qiimihiisuu noqon lahaa? Waxaa la yidhi neefkaa caafimaadka qaba ee 40ka neef ka mid ah wuxuu noqon lahaa qiimihiisuu 4 dirham. Markii sidaa la yidhaahdaa haddana la odhanayaa 40kuba hadday wada bukaan, neefka buke ee 40ka ka mida qiimihiisuu imisuu noqon lahaa? Deedna waxaa la yidhi 2 dirham ayuu noqon lahaa neefka qiimihiisu. Waxaa la odhan kolkaa neefkii caafimaadka qabay 4 hadduu noqon lahaa, adhigii niskiibaa caafimaad qabee, neef caafimaad qaba niskii waa 2 dirham. Neefka buka qiimihiisuu 2 dirham kolkuu ahaa, adhigii niskiibaa buke ee neefka buka niskiisuu waa 1 dirhama, soo ma aha? Saddexdaa dirham isugee. 20kii caafimaadka qabtay wixii ku hagaagay 2 dirham buu noqday, 20kii bukay wixii ku hagaagayna 1 dirham abuu noqday. Saddexdaa dirham baa laysu geynayaa, deedna neef caafimaad qabaa laakiin qiimihiisu uu 3 dirham yahay yaa ruuxii laga qaadaya. Oo neef caafimaad qabo oo 4 dirhamana keen la odhan maayo, neef caafimaad qabo oo 2 dirham ana keen la odhan maayo. Waxaa la qaadayaa neef caafimaad qabaa oo qiimihiisuna uu yahay 3 dirham. Taqsiidkaasaa lagu qaadaya, taqsiidka macnihiisiiba sidaas. Fa idaa malaka markuu ruuxu yeesho 40, 40 buu yeeshay, nisfuhaa sixaax, 40kaa nis baa sixaaxa, wa nisfuhaa miraad bay ka dhigan tahay, nisna way bukaan. Qulnaa waxaan odhanaynaa low kaanat kulluhaa sixaaxan, hadday dhammaan wada caafimaad qabaan, kam tusaawi waaxidatun minhaa, midii keliyihii imisay qiimaheeduu yahay? Fa idaa qiila kolkii la yidhaahdo 4 daraahima waa 4 dirham masalan, qulnaa waxaan odhanaynaa low kaanat kulluhaa miraadan kam tusaawi waaxidatun minhaa, mid qiimaheedu waa imise? Fa idaa qiila dirhamayn, kolkii waa 2 dirham la yidhaahda masalan, qulnaa waxaan odhanaynaa lahu ruuxii waxaan ku odhanaynaa xasil lanaa, noo soo xasili oo noo keen shaatan saxiixatan, waa neef caafimaad qaba, bihalaathati daraahim. Walow kaanat isixaaxu 30, hadday 30 caafimaad qabaan 10na ay bukaan, lazimahu shaatun baa ku waajibi oo tusaawi u dhiganta 3 daraahima wa nisfan, waa 3 dirham iyo nis bay u dhigantaa. Adhigiisii 30 baa caafimaad qabta, 10na way bukaan. Neefka buka, neefka caafimaad qaba 4 dirham buu ahaa, dee 3 arbaac neefka caafimaad qaba yaa laga qaadi, oo waxa weeye 4tii dirham 3 dirham buu noqonayaa. Adhigii caafimaad 10kii bukayna neefka bukaa 2 dirham buu ahaaye, labada dirham rubucood waa nisfu dirham weeye, ilan rubuc baa buke eh, nisfu dirhamkaas deedna waa 3 daraahim wa nisfi neef u dhigmaya ayuu noqonayaa waxa la qaadayaa. Wamataa qawama aljumlata, kolkuu waxa oo dhanba wada qiimeeyo, wa akhraja saxiixatan, mid caafimaad qabuu bixiye, tusaawi rubca cushri ljumlati kafaa. Wuxuu yidhi ruuxu adhigiisii oo dhan yuu wada qiimeeyey, deedna kolkuu adhigii oo dhan wada qiimeeye, adhigii oo dhani lacagtuu noqday.
Ayuu 10 u kala gooyey, deedna halkii 10aad ayuu u sii kala gooyey afar, markaasuu meel bixiyey, sax bay noqonaysaa. Adhigiisii wax bukiya wax caafimaad qaba wuu wada qiimeeyey, 40kii neef 1000 bay noqdeen. 10 u kala goo kunkii, 100 baa cushurkii ah, soo ma aha? 100-kaa afar u kala goo, 25 bay noqonaysaa rubucii, soo ma aha? Neef 25 qiimihiisuu uu joogo oo caafimaad qaba hadduu bixiyo, sax bay noqonaysaa. Taasina waa qaab kaloo loo bixin karo. Wamataa qawama aljumlata, wixii oo dhanba kolkuu qiimeeye ee wa akhraja saxiixatan uu bixiya mid caafimaad qabto tusaawi u dhigmaysa rubca cushri ljumlati, kafaa, way ku filan tahay. Maxaa yeelay sidiisaba 40-ka neef neefka laga bixinaya waa rubculcushrigaa unde. Ilaan 40-ka neef kolkii loo qaybiyo 10 10, dee waxay noqonaysaa 10 meelood oo min afar neef ah bay noqonaysaa. Deedna afartii neef ayaa neef ka mida la bixinayaa, soomaa? Waa cushurkii, rubicii baa la bixinayaa. Neefka la bixinaya 40-ka ka laga bixinaya kolka horeba sidaasa waa rubcul cushri iyo sidiisabay. Deedna wixii oo dhan intaad isku qiimayso rubcu cushri alqiima haddaad bixiso neef u dhigmaa, sax buu noqonayaa. Nacam, low kaanat isaxiixatu fiihaa, haddii neefka caafimaadka qabe ee adhiga ku jiray uu yahay duuna alwaajibati, intii waajibtay ee neef wax ka yar, filqiimati ajza'ahu waxaa u gudaya saxiixatun wa mariida, mid caafimaad qabti iyo mid bugta. Adhigii qaar baa caafimaad qaba, qaarna way bukaan, soo ma aha? Wixii caafimaadka qabay dee wixii ma gaadhayo, caafimaadka qabay intii laga doonayay ma gaadhayo. Dee neef bukiya neef caafimaad qabo kolkaa israacinaya. Low kaanat isaxiixatu fiiha duuna alwaajibati fi lqiima, waajibadiibay ka qiimo hoosaysaayoo ma gaadhaysa. Ajza'ahu saxiixatun wa mariida, mid caafimaad qabta iyo mid bugta ayaa u gudaysa. Wain kaanat inaasan aw dukuuran, hadday tahay wa inaasan dukuuriya inaas, lam yukhad la qaadi maaya fii fardiha ilaa unhaa, ilaa maa taqadama wixii horeeyey mooye, fii 25 cinda faqdi binti maqaadin, binti makhaad kolkii la waayey, wa fii 30 baqaratan, wa fii khamsin min alibil, fainahu yujziu waxaa gudaya ibnu labuun watabiic wajadac daanin aw haniyu maczin. Wuxuu yidhi ninkan xoolihiisuu hadday wada dhadigood yihiin amase isku jir ay yihiinoo dhadigood iyo labood isku jira ay noqdaan, neef lab lama qaadi karo. Ee neefka la bixiyaayo waa inuu neef dhadig noqdo, maxaa yeelay dhadigoodku wuu ka qaalisan yahay laboodka kolkii xoolaha la yidhaah. Laakiin waxaa jira qaybo aynu soo marray oo laboodka la qaado. Neef labbaa la qaadaa kolkuu geelu 25 yahay ee bintu makhaado la waayo, ibnu labuun baa la qaadi jiray. Kaasi waa neef laboo la qaadi, lama diidaya. Hadday doonaan 25-kuba ha dhadigaadaan, neef lab waa laga qaadi kolkii laga waayo bintu makhaado, ibnu labuun baa la qaadi. Lo'du kolkay 30 tahayna, hadday doonto 30-kuba way wada dhadig yihiin, tabiici baa ka waajibaya. Deedna kaasina wuu lab yahay oo kaana waan soo marnay. Geelu kolkuu 5 yahay waxaa la qaadaya neef, neefkaasi ama riyo ama idoo mid dooni ha noqdo, mid kasta lab iyo dhadig waa la qaadi karaa. Kaana marka waynu soo marnay. Marka intaa mooyee, mar haddii xooluhu ay labood iyo dhadigood isugu jiraan ama dhadigood keliya yihiin, neef dhadig mooye neef lab lama qaadi karo. Wain tamaxadad maashiyatuhu dukuuran, wixiiba hadduu wada lab noqdo, ajza'ahu dakaru mutlaqaa, neef labi waa ku filan yahay.
Waxaad haysataaba waa wada labood, neeflabaa lagaa qaadi. 25 geelahoo wada labaad haysataa, 36 geelahoo wada labaad haysataa, 46 geelahoo wada labaad haysataa, 61 geelo wada labaad haysataa. Geelaagu kol hadduu wada lab yahay, waxa lagaa qaadaay labood wuu noqon. Adhigaad haysataay waa wada labood meedhan, 40 wan baad haysataa, 40 orgi baad haysataa, dee orgi baa lagaa qaadi. Waxaad haysatay baa wada noocaaseh. Kolkaana waxaa weeye waa la qaadayaa neefkii laba. Waintamaxadad maashiyatuhu dukuuran, hadday xoolihiisii wada labood yihiin, ajza'ahu dakaru, kii labaayuu gudayaa mutlaqan. Laakin yu'khad, hase yeeshee waxaa la qaadi, mar walba waa lala socon qiimaha, fii 36, geelu kolkuu 36 yahay, waa 36 awr baad haysataa, ibnu labuun baa la qaadi akharu ka badan qiimatan min ibni labuunin yuukhadu fii 25. Ilan xooluhu iyagoo isku da'ah iyo haddana kala qiimo sarreeyaan, da'diina waa isku da' labada neef, haddana way kala qiimo sarraynayaan, way kala bildhaan weynaanayaanoo way kala hilib badnaanayaanoo waxay ku kala duwanaanayaan noocay xataa ku kala qiimo duwanaanayaan. Markaa wuxuu ku leeyahay geelu kolkuu 36 neef yahay oo wada awr ah, awr baa laga qaadayaa. Laakiin awrka laga qaadaay kii 25-ka laga qaadi jiray, ila 25-ka kolkii bintu makhaado la waayey ibnulabuun baa la qaadi jiray, soo ma aha? Hadday 25-kooduba wada awr yihiinna sidaasoo kale waa laga qaadi karaaye. Dee waxa weeye kaad ka qaadi 36-ka neef laga qaadi iyo ka 25-ka neef laga qaadi jiray yaana isla qiime ekaanin, iyagoo isla da'eg oo da'dooduhu ay isla eg tahay, haddana qiimaha ka 36-ka laga qaadi ha ka koreeyo. Wayajtahidu saaci wain kaanat kulluhaa sigaaran buu yidhi, xoolaha uu ruuxa haystaay hadday wada yar yihiin, duuna sinni alfardi, da'dii faradka ahaydba way ka hooseeyeen, akhada minhaa sagiira, mid yar buu ka qaadi. Wayajtahidu saaci, weliba ruuxan sakada uruurina wuu dadaalayaa, bixaysu laa yusawii, dadaalku waa inuuna simin bayna alqaliili waalkathiir, xoolihii yaraa iyo xoolihii badnaa. Fa fasiilu 36, 36 yaryar neefka laga qaadi yakuunu wuxuu noqonayaa khayran min fasiili 25, 25-ka yaryar wixii laga qaaday. Wuxuu yidhi ninkan xoolaha u haystaay waa xoolo wada yaryarba oo da'dii neefku uu faradka ku gelayeyba ma gaadhayaan. Oo waa maxay? Masalan adhiga neefku kolkuu ida yahay wuxuu ku gudi karaa sakada inuu sannad dhammaysto, sannadkii labaadna galay. Riye markuu yahayna wuxuu ku gudi karaa inuu 2 sano dhammaysto, sannadkii saddexaadna galay. Da'daa maba gaadhsiisna, xoolihiisa oo dhaniba wax da'daa gaadhsiisan male. Waa maxay? 40 waxarood oo 40-kuba hadda dhashay yuu iibsaday. 40-kii hadda dhashay kolkuu iibsaday uu uruursaday ayuu sannad haystay. 40-kii waxarood sakadii waa laga rabaa, sannad baa u soo wareegay. Haye, laakiin 40-kan waxarood mid 2 sano dhammaysatay oo sannadkii saddexaad gashay kuma jirto. Maxaa laga qaadi kolka? Kulli waa wada sannad jir oo sannadkii labaad bay hadda bilaabeen. Dee waxar kuwanoo kalaa unbaa laga qaadaya, kuwan u haysto waxar ka mida unbaa laga qaadi, oo iyaduba intay sanad jirtay sannadkii labaad hadda u bilaabmaya. Xoolihiisa waxaan ahayn ninka laga qaadi maayo. Idihiina Waxay ku suuroobi leen sanad kol hadduu soo wareego wayba gaadhayaan iduhu. Ee idaha waxay ku suuroobayaan tii aynu shalay soo maraynay ee 40kii waaweynaa kolkay dhintaan ee 40 yaryari ay soo hadhaan, bil keliyata kolkuu sanadkii ka harsan yahay bay dhasheen. 40kii waaweynaabaa dhintay, 40kan yaryari bilun bayba jiraan. Dee waxaa laga qaadi mid yaroo bishaa uun jirta unbaa isagana laga qaadayaa sakadii. Ninna la dulmi maayo, masaakiintana waxeeda laga nusqaamin maayo, ruuxa maaliga'ana dee waxaan lagu lahayn la dul saari maayo. Isaguma 40 wada bil jiruu haystaa soo maa, neef bil jira uun ka qaad isagana, waxba ha ku culaysinin wax kale. Laakiin kolkay sidaa tahay haddana dadaal baa la rabaayo, neefka aad qaadaysaay waa inaad la socoto oo geela aad haysataay waa 36 nirgood yaad haysataa, nirig baa laga bixinayaa. Ama 36 qurbac haddaad haysato dee qurbac baad bixinaysaa. 25 kolkaad haysataana dee waxaad bixinaysaa neef, waa 25 yar yar ah oo dadii geel uu sakada ku gudi jiray mayna gaadhin iyaguna, oo ummahaadkoodiibaa dhintay iyagana ilan way noqon karaan geelaagii 25kii geel ahay waaweynaa intay dhinteen ayay 25 yar yarihii kuu soo hadheen. Kolka neefka aad 25ka geela ah ka bixinaysa ee yari iyo neefka aad 36ka geela ah ka bixinaysa ee yar haddana ha kala qiimo sarreeyaanoo ka 36ka laga bixini ha ka qiimo sarreeyo ka 25ka laga bixin. Waa sidii goorta dhoweyd ibnulabuunkii laga bixinayay 36ku waa inuu ka qiimo badnaada kii 25ka laga bixinayay baa lagu lahaa soomaa. Waa sidii oo kale. Walow kaanat wain kaanat kulluhaa sigaaran, hadday dhammaan wada yar yar tahay, duuna sini lfardi, da'dii faradka ka hoosaysa, akhada minhaa sagiiratan, mid yar buu ka qaadayaa. Wayajtahidu saaci, saaciguna wuu dadaalayaa, bixaysu laa yusawii, si uuna ula siimin, yusawi weeye, wuuna la simaynin, bayna alqaliili waalkathiiri buuna simaynin. Deedna fa fasiilu 36 qaalinka laga qaadi 36 yakuunu wuxuu noqon khayran mid ka wanaagsan min fasiili 25, 25 qaalinka laga qaaday. Wain kaanat kibaaran wa sigaaran, geeli waaweyn iyo yar yar buu isugu jiraa, lazimahu kabiiratu, neef weyn baa ku waajibi, wahuwa sinu lfardi almutaqadim, waa da'dii faradka ee horay u soo martay. Wain kaanat maciibatan hadday tahayna akhadal awsata buu qaadayaa fil cayb. Geeli qayb yaryar iyo qayb waaweynba wuu isugu jiraa soo ma aha? Waxaa la qaadayaa neef weyn, waana da'dii lasoo maray. Zakada ilan da' baa lagu qaadaay, da'dii unbaa la qaadayaa. Kol haddii xoolihii wax waaweyni uu ku jiro, wax yaryarina uu ku jiro, waxa yaryar waxba ha eegin. Haddii ay ceebaysan yihiin xoolihii, wuxuu qaadayaa neef ceebaysan, laakiin ceebtiisu ay dhexdhexaad tahay. Akhada alawsata fi lcayb. Wain kaanat anwaacan, hadday kala noocyo yihiin, ka daani wa maczin, waa ida iyo riyo oo kale, akhada min ayi nawcin shaa'a, nawcuu doonuu qaadayaa, bilqisdi buu ku qaadayaa. Fa yuqaalu waxaa la odhan: low kaanat kulluhaa da'nan kam tusaawi waaxidatun minhaa ilaa aakhiri maa taqadam. Wuxuu yidhi xoolihii hadday noocyo noqdaan, geelu waa noocyo, lo'duna waa noocyo, adhigiina waa noocyo. Bal nooca adhigaa kuu fudud ee looda ciraab iyo jawaamiis iyo geeliya mahriya iyo majiidiya iyo arxabiya iyo geelu noocyuu noqdaa. Noocyaha inagu aaduma kala naqaano.
Deedna haddii aad si fiican waxaad u garan adhiga ee waa riyo iyo ido. Ninkani wuxuu haystaa 20 riyo ah iyo 20 laxaa, soo ma haysto? 40-ka neef hal neefaa laga bixinayaa, soo ma aha? Neefka la bixini laxna wuu noqon karaa, rina wuu noqon karaa. Hase yeeshee mid walba waa in qiima lagu qaado. Oo sidee qiimuhu yahay? Waa sidii aad soo martay kolkuu adhiga qayb bugti iyo qayb caafimaad qabta u qaybsamayay, sidii aynu ku soo marnay wey. Waxaa la odhan 40-kaba hadday riyo yihiin, ridu imisay qiimaheedu yahay? Waxay tahay 2 dirham. Hadday 40-kuba laxa yihiin, laxda qiimaheedu waa imisa? Waa 4 dirham. Sidii lasoo yidhi weeye, soo maa? Haye, maxaynu qaadnaa kolka? Lax 3 dirham goynaysa ama ri 3 dirham goynaysa. Waxaad qaadaay waa lax ha noqdo, laakiin laxdaasi 3 dirham bay tahay. Ama ri qaado, ridaasi imisay noqon? Waa ri 3 dirham ah, sidii aad soo martay wey. Wain kaanad anwaacan hadday tahay noociyo, ka da'nin wa maczin, waa ida iyo riyo oo kale, akhada wuxuu qaadayaa min ayi nawcin shaaca, noocuu doonu ka qaadayaa, oo ama riyuhu qaadi ama iduhu qaadi, bilqisdi buu ku qaadayaa. Fa yuqaalu waxaa la odhan low kaanat kulluhaa da'nan, hadday kulli wada ida tahay, kam tusaawii waaxidatun minhaa, imisay noqonaysaa? 4 dirham bay noqon. Hadday wada ida yihiinna imisay midi noqon? 2 dirham bay noqon. Ilaa aakhiri maa taqadamadu waa sidii oo kale. Wala tuukhadu xaamiilun, neef riman la qaadi maayo. Iyaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahan dadkan xoolaha dhaqdaay, dee xooluhu way kala sarreeyaan, soo maa? Neefka u sarreeya ha ka tooganin. Neefka riman laga qaadi maayo. Wala latii waladad, tii dhashayna la qaadi maayo. Walalfaxalu, qoodhana la qaadi maayo. Walalkhiyaaru, neefka wanaagsanna la qaadi maayo. Walalmusammanatu lilakli, tu la cayiliyey oo in la qashaba loo cayiliyey iyadana la qaadi maayo, ilaa an yarda almaaliku, ninkii lahaay inuu isagu raalli ka noqdo mooye. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wey. Wattaqii dacwata almadluum. Wuxuu yidhi ruuxa kolkii xoolaha laga qaadi, neefka riman laga qaadi maayo, wuu ka qaalisan yahay. Neefka dhalayna laga qaadi maayo, isna wuu ka qaalisan yahay. Awrka qoodhaa ama dibiga qoodhaa ama orgiga qoodhaa, wanka qoodha ee adhiga ku jira sumalkaa la qaadi maayo. Khiyaar waa neef sidiisa kale u wanaagsanuun. Musamana lilakli waa neef la cayilsaday oo in la qasho darteedba loo diyaarinayo. Deedna neefkaasna isagana la qaadi maayo inuu maaligu isagu raalli ka noqdo. Maaligu isagu wixii isagaa lahoo masaakiinta wuxuu doono wuu ugu dari karaa, wixii ay mudnaayeen hadduu wax ugu daro isagu wuu heli karaa. Walow kaanad hadday kaana bayna nafsayni min ahli zakaati nisaabun mushtarak, nisaab baa ka dhaxeeya, min almaashiyati aw gayrihaa, mithlu an warithaahu, wayba dhexleen, aw gayru mushtarak, ama shirkadiba ma jirtee, bal likulli minhumaa 20 shaatan, mid waliba 20 buu leeyahay, mathalan mumayizatan oo soocan eh, ilaa annahumaa ishtarakaa, waxayse wadaagaan, filmuraaxi, xeraday wadaagaan, walmasraxi, daljiiskay wadaagaan, walmarcaa, meesha la daaqayay wadaagaan, walmashrab, ceelkay wadaagaan, wa mawdici alxalbi, meesha lagu lisibay wadaagaan, walfaxli iyo qoodhii, waraacii iyo kii xoolaha jirayey, wa fii gayrihaa, wixii aan xoolo ahayn iyadana wixii kalay wadaageen oo min annaaduuri, waa waardiyihii, waljariini iyo madaaradii, wadukaani iyo dukaankii, wa makaani alxifdi, meeshii lagu ilaalinayay, zakayaa zakaata arajuli alwaaxid.
Nin keliya sakadii bay ka sakaynayaan. Wamaa kaana min khaliitayni fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati baa xadiidka la socota. Wixii laba ruux ka dhaxeeya iyagaa dib isugu noqonayo oo si isla eg wax isugu celin. Wuxuu ka hadlayaa khulda wax la yidhaah. Khuldadaasi laba qaybood weeye oo khuldatu shuyuuc iyo khuldatuljiwaar, labadaasay kala noqotaa. Waxa weeye labada nin ee xooluhu ay ka dhaxeeyaan, xooluhu uma kala soocne ee neef walba way wada leeyihin. Waa masalan way dhaxleen, mithlu an warisaahu buu yidhi. Aabbahood baa dhintay, adhigii wiilashiibuu ku soo wareegay. Haye, dee adhigii kolkuu wiilashan ku soo wareego, wiilashan adhigani wuu ka dhaxeeyaa, neef waliba wuu ka dhaxeeyaa, nina neef gaar uma leh. Kaasi waa mid. Way wada iibsadeen intay lacag isku dareen. Adiguna maxaad keentay? Malyuun lacaga. Anna waxaan keenay malyuun lacaga. Labadii malyuun intaan qaadnay oon isku darnay ayaan la tagnay gegidii oo sayladii. Kolkaan tagnay yaan adhi soo iibsanay. Dee 100 neef oo adhi aan soo iibsanay, 100-ka neefaan soo iibsanay, neef waliba wuu inaga dhexeeya, lacagtii lagu iibiyey lacag inaga dhaxaysay ahay. Waa shirka, waa khuldatu shuyuuc taasi. Midna waxaa weeye khuldatuljiwaar oo aniga adhigaygu waa i gaar, adna adhigaagu waa ku gaar, laakiin maxaa inaga dhexeeya? Isku xeraynu ku xaraysanaa. Kolkii xerada laga soo saarana, masraxu waxa weeye meeshan kolkii xerada xooluhu ay ka soo baxaan la isugu yar joojiyo ee haddana laga sii dareerinayo. Meesha duleedka ah xooluhu kolkay xerada ka soo baxaan intay la yar joojiyo meeshan duleedka ah bay halkaa hadday doonaan yar sabanayaan, haddana way ka sii dareerayaan. Soo maa? Kaa maxaa loo yaqaanaa? Af Soomaaliga waa la kala duwan yahay. Yaa jijiis waka jijiis baa la yidhaah. Waka annagu daljiis baan idhaah. Haa, intaas way isku dhow yihiin Soomaaliga, in yar buu yar kala duwan yahay xuruufta. Masrax baa la yidhaha. Marcuhuna waa halka la daaqayo ee foofka loo tegayo. Mashrabkuna waa ceelka laga cabo. Mawdiculxalbi meesha xoolaha lagu liso. Xerada haddii aan lagu lisinoo meel loo soo yar saaro, kolba neefkii la lisi meel la keena ay jirto, sidaa caadadu tahay, waa mawdiculxalbi wey. Raacigu waa ninka qawsaarka ahe xoolaha jiraya, faxligu waa qoodhii lagu daray. Wixii kale kolkii uu masalan alaab ilaalin u baahan yahay, naaduur waa ruuxa ilaalinaya, waa waardiyaha. Jariin waa madaarada, meesha kolkii raashinka la gooyo la dhigo ee raashinka lagu engejiye lagu tumayo. Halkaana maxaa loo yaqaana? Yaa ma-uudku waa raashinka uruursane, meesha goobta bannaana maxaa la yidhaha ee raashinka la dhigo? Yaa beero, ha halka beerta lagu tumo ee bannaanka wakaa uudkaasaa loo xaadhay. Waa meesha halkaasaa jariin la yidhaahdaa. Dukaankuna de waa dukaankii badeecadu tiile, makaanulxifdi, meeshii xoolaha lagu ila. Intaasaa ka dhaxaysa, way ka dhaxaysaadu waxaa weeye xooluhu waxaa jira mar ay reeruhu intay foofka isku darsadaan oo kolka hore ruuxdaaba wada raaca, laakiin kolkay soo xaroodaan unbaa kalaxa la odhanoo nina xeradiisii unbuu ku xaraysanayaa, kana xeradiisiibuu ku xaraysanaya. Kolkaa labadaa xoola iskuma jiraan dee berri subaxi unbaa kolkay dareenayaan unbaa laysku soo dari, kuwaa iskuma jiraan. Masrax Waa meeshiibaa u kala socan, marcihiibaa u kala socon, ninba isku xeray ku xareeyeen, laakiin berri ninba dhinac buu u foofsanayaa. Mashrab ninba ceel buu ka waraabsadaa, mawdiculxalbi ninba meel buu ku maalaa, faxligiibaa ninba qoor buu ku dar. Waa haddii faxlu nawcin, waa ku irshaadku kuu raacinay. Haddii xooluhuba ayna isku nooc ahayn, qoodhu ha midowda la odhan maayo de. Oo adigu riyaad haysataa, anna idaan haystaa, intii kale way ka midaysan yihiin, laakiin dee riyahaaga ma wan baad ku dari, anigu se idahayga ma orgi baan ku dari? Kolkaa lagu dari maaye. Waxa ha midooba laleeyahay faxlu nawcin wey, waa xoolihii isku nooca ahaa, qoodhu haw midaysnaato. Raacigiibaa midaysan oo nin keliya u wada raaca. Dadku xataa hadday xooluhu badan yihiin oo saddex raaci loo baahdo, afar raaci loo baahdo, waa inaadan adna laba raacsanin, isna laba raacsanine, afartuba si mid ah ay xoolaha idinla wada joogaan. Ha midoobadu ma aha nin keliyatii meesha ha raaco, xoolihii oo badanoo afar nin u baahan nin uuni ha raaca ujeeddadu ma ah. Ee waxa weeye adna adhigaaga waa inaadan ruux gaara u samaynin, isna waa inuuna ruux gaara u samaynin. Afar nin baad u samayseen, laakiin afartan ninba waa afar idinka dhaxaysa. Waa sidaa ujeeddadu. Kolkaa waxa weeye waxay ka sakaynayaan ruux keliya, sakadii bay ka sakaynayaan bas, way isku sakoobayaan. Deedna takhfiif bay keeni kartaa labadoodaba, fudayd bay u keeni. Adigu 40 baad leedahay, anna 40 baan leeyahay. Haddii ay gaar inoo kala yihiin, dee nin walba neef baa keligii laga rabay. Laakiin kolkaan isku darsannay 80kii hal neefa unbaa laynaga rabaa. Marka aniguna neef barhkii unbaan bixin, adna neef barhkii, isku hal neefa unbaynu bixina. Waa fudayd bay labadiiba u keentay. Marna labadaba culays bay u keeni khuldadu, say labadaba culays u keeni. Aniguna 20 baan lahaa, adna 20 baad lahayd, ama 30 baan lahaa, adna 30 baad lahayd. Dee 30kayga haddaan gaar isaga foofsado waxbaba laygama rabin, 20kayga haddaan gaar u foofsado waxba laygama rabin. Kolkaan isku daray ay 40 noqdeen, dee neef baa laynaga rabaa. Waa culays yimid oo isku dariddanaa keentay. Marna nin fudayd bay u keenaysaa, ninna culays bay u keeni. Ninkay fudaydka u keeni waxa weeye nin 40 lahaa, kay culayska u keenina waa nin 20 lahaa. Waa laysku daray, 60 bay noqdeen. 40 low keligaa haddaad tahay neef baad keligaa bixin lahayd. Kan 20 liihina keligii hadduu yahay waxba ma bixiyeen. 60kii kolkay isku daraan neef baa la bixinayaa, laakiin neefku saddex buu u qaybsan yahayoo kii 40ka lahaana labuu bixin, kii 20ka lahaana qayb buu bixinayaa. Marka nina culays bay u keentay, nina fudayd bay u keentay. Inayna ninnaba waxba u keenin baa dhici karto, ninba sidiisii uun iska ahaado. Adigu 200 baad lahayd, anna 200 baan lahaa, afar neef baa laynaga rabaa. Dee adna labaad bixin, adna labaad bixin, adna labaan bixin. Kolka waxa weeye 200, laba neef, kana laba neef, bes sidii bay noqonaysaa. Marka waxa weeye dhinac walba way u dhacaysaaye, laakiin hal qof ah tajcalu milka alkhaliitayni wa khaliitayhimaa ka maalin waa kii ku lahaa xoolo keliyatay ka dhiga. Labadan wax isku darsaday iyo labadaasi kuwa kale wax ku sii darsadaan, wixii oo dhan baa ka maalin waaxidin isla noqonaya. Zakaya zakaata rajulil waaxidi, ruux keliyata ayay zakadii bixinayaan. Daliilku waa xadiidkaa uun Abibakar kitaabkiisii uu Anas ibni Maalik u qoray kolkuu Yeman u diray, axkaamta zakadu ay ku dhammaystiran tahay. Wamaa kaana min khaliitayni fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Wixii laba ruux ka dhaxeeya iyagaa dib isugu celin doona. Baabu zakaati nabaat, zakadii nabaadka ayuu u baab yahay. Kolkuu ka soo baxay mawaashidii Ayuu haddana nabaadka ka hadlay. Laa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibto, fi zarci, xagga wixii la beeranayay ee raashinka ahaa weeye. Hadda ma aha beergeedoodii, ilaa fiimaa yuqtaatu, waxa la quudaysta mooye, oo weliba min jinsi maa yastambituhu alaadamiyuun, waa waxay dadku beertaan, wayabasuu engegaye ee wayudakharu la kaydaysanayo, ka xindatin, waa qamandidii oo kale, wa shaciirin, haadii, wa duratin, masagadii, waa raashinkii galley iyo yaryara nooc dooni ha ahaa, wa aruusin, bariiskii, wa cadasin, misirkii, wa ximasin, shumburadii, wa baaqila, atarkii, wa julbaanin, waa isla digirtii uun qaybaheedii, wa calas, nooca calaska layidhaha waa qayb xindada ka mida calasku. Wuxuu yidhi sakadu waxay ku waajibtaa zuruucda, wixii quud gala ee bani aadmigu ay ku noolaanayaan ee weliba haddana dadku ay beertaan. Qadhaab dibadda laga soo guray ma aha, ee waa wax dad beertay oo ay aadamiyiintu beertaan yaa la doonaya, oo haddana waxaasi weliba la engejinayo oo waa raashin engegaya, kaydna gelaya. Kolkuu engego unbuu kayd geli dee, raashinku hadduuna engegiba haynin kayd ma gelayo. Raashinka noocaasa unbaa zaka laga bixi. Deedna maxaa ka mida? Xindadii, shaciirtii, duradii, aruskii, cadad, waxaasoo dhan baa ka mida. Xindadu waa qamandidii, shaciirtuna waa haadii, duraduna waa raashinkii kale, masagadii ama gelley ha ahaato ama yaryara ha ahaato, arabakidii iyo kii yaryaraa, dee intaasoo nooc bay iyaguna kala noqonayaan. Arus waa bariiskii iyo cadaskii oo misirkii, ximas waa shumburadii, baaqila bahalka waa faasuuliyadii, waa fuulkii, julbaan waxa weeye isaguna waa nooca digirta ka mid ah julbaanku. Calas baa jiro oo waxa weeye calaskaasi wuxuu ka mid yahay qamandida, waa nooc qamandida ka mid ah. Yamantaasuu ka baxaa baa la yidhi, oo wuxuu leeyahay qub buu ku dahanay isagiiyo bariiska, mar buu dib ka soo celin doonaa. Halkii qub abaa laba firi baa ku jirta ama saddex firi baa ku jirta oo qamandi ah, noocaas wey calas baa layidhi. Walaa tajibu, ma waajibta, fi thimaari, xagga midhahana waa beergeedoodii, ilaa fi rutabi waalcinab, waa timirta iyo zabiibka, labadaa unbay ka waajibaysaa. Rutabkuna waa timirta intayna weli timiroobin, cinabkuna waa intuuna zabiibku weli zabiiboobin, intaa unbay ka waajibaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum min alardi. Aayaddiibaa waxa dhulka lagala soo baxo sakada in laga bixinayo tusinaysa. Waxaa kaloo Abi Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal kolkuu rasuulku Yaman u deeray ayuu ku yidhi: laa taakhuduu sadaqata ilaa min hadihi alarbacati, ashaciiri waalximda waaltamri waazabiib. Intaa waxaan ahayn ha ka qaadina. Kolkaa waxa weeye intaasi waa wixii quudka gelayee dadku ay ku noolaanayeen. Walaa tajibu, ma waajibaysa, fi lkhadrawaati, khadrawaadka ku waajibi maysa, wala alabaaziiz, abaaziistana ku waajibi mayso, mithlu alkamuuni waalkusbara, waa kamuuntii iyo kusbaradii oo kale. Wuxuu yidhi waxa ay sakadu ku waajibaysa ka mid ma aha khudrawaadka, waxyaalahan caleemaadka ah. Caleemo la cunaa jira, caleemaha la cunayo zaka ka waajibi mayso ee khadrawaadka. Abaaziiz waa caleemo iyaguna lagu udgisto cuntada yaa jira, soo ma aha? Kuwaana zaka ka waajibi mayso. Kamuuntiibuu ka soo qaatay, waa khamuunta tii la odhan jiray lagu udgisanayay, iyo kusbarada iyaduna waxa weeye waa waxyaalahan wax lagu udgisanayo, kamasaradii iyo waxaad tidhaahdidba waa waxyaalaha kolka cuntada lagu yar udgistaa, soo ma aha? Zaka ka waajibi mayso.
Walaa tajibu ma waajibaysa fi lkhadrawaati, khadrawaadkii iyo walalabaziiz mithlu alkamuun walkusbara. Waa madhabkeena, laakiin madaahibta kale war waxyaalahan beeraha iminka beer ruuxu wuxuu leeyahay cambe ah, dee beertan cambadiihi intaasaa ka soo go'aysa. Beertii wuxuu leeyahay muus, beertii zaytuunka ahayd buu leeyahay, beertii liinta ahayd buu leeyahay, bustaamihii zaka ka waajibi maysa innaga madhabkeenna. Oo waxaan raashinka ka soo go'aya wixii wax laga bixiyaa waa timirtaa iyo cinabkaa unbaa beergeedooda wax laga bixin jira. Baayac mushtarku isagu waa gaar, wixii ganacsi ah, ileen beertu ganacsiga way geli kartaa, kol laga ganacsanaya jirto intaad iibisaad haddana dib u sii iibinayso, taa ganacsiga kugu soo gashay iyadu way ka duwan tahay. Laakiin kolkay beerasho noqoto, beertanaad qodatay, hadday cambe tahay, hadday muus tahay, hadday saytuun tahay, hadday babay tahay, hadday geedahan masnadan idil ee kaba lacag badan wixii kaloo dhan iyadu ka qaalisan, basal iyo baradhi iyo lows iyo haddaad beerato, waxaasoo dhan zaka male. Sinsin baad beeratay, intaasaa ka soo go'aysa, waxaasoo dhan zaka male buu ku leeyahay. Innaga madhabkeenna waa sidaa, laakiin madaahibka kale ha laga zakeeyey leeyihin. Masaakiini meeshaa way ku qaday haddii la yidhaha waxaasoo beerayaan waxba laga bixinin, dee kolkaa masaakiintii baa la qadinayaa. Rag badan sidaasay tarjiixinayaan. Haddaba wuxuu yidhi faman incaqada ruuxu guntoma fii milkihi nisaabu xabbin, waa nisaab firiya, aw badaa salaaxu nisaabi rutabin aw cinab, ama nisaab rutab ah ama cinab ah ayaa salaaxiisii daahiray, lazimatu zakaatu, zakadii way ku waajibaysaa, wa ilaa haddii kale falaa ma waajibayso. Faman incaqada saa unbuu qoray sooma horta kuwa mutuuntiihina. Wuxuu yidhi ruuxan kada milkigiisa waxaa ku adkaaday firidi, oo waxa weeye zakadu sideedaba laba waqti baa jira oo waqtulwujuub iyo waqtulikhraaj baa jira. Waqtulwujuub iyo waqtulikhraajku waxaa weeye, waqtulwujuubku waa ishtidaadulxabbi, waa firidu kolkay adkaato ayay zakadu waajibaysaa. Himaartana buduwu salaaxa weeye, oo kolkay salaaxooduu muuqdo, duhuuru mabaadi'i nadji weeye buduwu salaax, bislaadka astaantiisii oo muuqata weeye buduwu salaax. Kolka waxa weeye wakhtigaasi waa waqtulwujuubka. Waqtulikhraajkuna waxa weeye tasfiyada, kolkii beerta inta la soo gooyo la saafigareeyo ee la miideeyo ayaa zakadeeda la bixinayaa. Waqtulikhraajku waa xilligaa. Haddaba ruuxii nisaab uu u guntamo milkigiisa waa nisaab firiye ah, ama salaaxii nisaabka rutabka iyo cinabka uu milkigiisa ku gaadho, zakadii wuu ka bixinayaa, haddii kale zaka ku waajibi mayso. Wanisaabu, nisaabku waa maxay? An yabluqa waa inuu gaadho jaafan isagoo engegan oo sulban adag oo khaalisan saafi ah, min alqishri qobkii ka saafi ah, watibni waagadii ka saafi ah, 5 awsuqin waa inuu gaadho 5 wusqi, wa huwa 1600 ritlin, waa 1600 oo rodol oo baqdaadiyatin, ardaashaasi kuwa Baqdaad ah, ila alarusa waalcalasa, aruska iyo calaska mooye. Waa kaan lahayn calaska wuu soo celin doona, deedna waa kan macneeye. Wahuwa calasku sinfun min alxindati, waa nooc qamandida ka mid ahoo yudakharu maca qishrihi, qubkiisaa lagu kaydiyaa. Halkii qub ana laba xabadood iyo saddex xabadood iyaa ku jirta. Fa nisaabuhumaa, labadaa nisaabkoodu 10 awsuqin weeye, biqishrihimaa markay macal qubka wataan. Wuxuu yidhi nisaabka laguu sheegi waa inuu raashinku gaadhay isagoo engegan oo adag oo firidii adkaatay, saafi ahoo qubkii laga saaray oo qoloftii laga tuuray, iyo tibnigiiba. Tibnigu waxaa weeye raashinka kolkii la tuumo.
Raashinka kolkii uudka la dhiga meesha waa la tumayaa, soo ma ah? Deedna intii raashinka ahayd ee nadiifta ahayd yaa dhinac loo saaraya, intii kale ee qashinka ahayd iyadana dhinac baa loo saaraya. Intaa qashinkaa maxaa la yidhaahdaa? Ya xamaku baa la yidhaah. Waa luqada Soomaaliga luqa ka mid a xamakudaasi waa la yidhaahaa. Xamaku iyo waagi iyo waa luqooyinka Soomaaliga ay ka mid tahay. Marka waxa weeye waa intaa qashinka ahee raashinka gaar looga soo saaray. Kolka raashinkii oo miid ahoo nadiif ah oon waxba lahayn waa inuu gaadho khamsatu awsuqa. Oo khamsatu awsuqa maxaa tahay? Waa 1600 oo rodol oo ardaasha Baqdaad ah. Kolka waxa weeye waa 750 kilogaraam ayuu hadda sheekhani ku soo qiyaasay wakhtigan miisaamada caadigaa kolkii la yidhaah. Waxa weeye waa 750 kilogaraam. Kiishkii waa 50 kiilo, soo ma aha? Marka waxa weeye waa 12-ka kiish, 13-ka kiish yay noqonaysaa. Hadda 14 kiish iyo bar buu ka dhigay sheekhu kolkii la yidhaahdo 750 kilogaraam intaasay noqonaysaa. Ee ma aha Soomaaliga waxaa la iska odhan jiray khamsatu awsuq waa 5 ritirar, waa 10 mandadood ama waa 10 jawaan. Ma aha, ma noqonayso oo 10 jawaan ma noqonaysee. 10-ka jawaana kii waaweynaaye dee 200 oo kilogaraam iyo in ka badan buu qaadayaa. Kaasi ma aha. Waxa weeye raashinku kolkuu gaadho intaa, kolkaa dee 20 kiish buu noqonayaa iyo wax ka sii badan yuu noqonayaa. 20 kiish ma aha, waxa weeye waa 13-ka kiish ama 14-ka kiish iyo barhka meelahaasuu noqonayaa. Waxa raashinka ehe zakada laga bixina waa boqol iyo waxa weeye 1200 oo kilogaraam baa lagu, 1200 oo rodol baa lagu. 1200 in yarun bay ku darsanaya oo rodolkii iyo kiiloogu wax yarun bay isdheer yihiin. In yar buu waa kan dee kan zakada lagu bixiyo zakaatulfidriga 1200 oo mud weeye, 1600 oo rodol weeye, waa 1200 oo mud weeye. Mudkan zakada lagu bixiyo zakaatulfidriga arbacatu amdaad, 600 oo garaam bay ku qiimeeyaan culammadu. Kolkaa waxa weeye nuskiiloogii in yarunbuu ka badan yahay mudku, in yar buu nuskiilooga ka badan yahay. Nuskiilooga waa 500 oo garaam, dee mudkii 600 oo garaam baa laga dhigay, soomaa? Waa nuskiiloogii in yarunbaa lagu darayaa, intaas weeye. Marka intaasay noqonaysaa kolkii zakada la bixinayo. Meelaha waxay ka mid tahay la fududaysto. Waxaa laga yaabaa ninkii isagoo 8 jawaanu go'day oo mid waliba 200 oo kiilogaraam yahay oo 1600 oo kiilogaraam buu goostay, haddana 10 jawaan beertii iima gaadhin inuu yidhaahdo oo zaka bixin maayo. Meeshaana masaakiinta way ku qatan tahay. Waa in masaakiinta waxeeda dib loo eego. Deedna waxa weeye nisaabkii waa intaa 600 ridlin bagdaadiyatin weeye, waxaan aruska iyo calaska ahayn. Calaskuna waa nooc xindada ka mida, qubkiisa lagu dhigaa. Labadoodaba qubka kolkii lagu daayo kaydkay si fiican ugu dheeraan. Haddii qubka laga jebiyena in badan ma sii joogayaan weye bariiska iyo calasku. Deedna kolkii qubka lagu daayo waa inay khamsatu awsuq ma aha casharatu awsuq gaadhaanoo qubkiibaa labanlaabkii. Walaa tukhraju zakaatu, zakada la bixin maaya filxabbi xabadaha ilaa bacda tasfiyati, kolkii la saafigareeye mooye. Wa fi hamarati, midhahana ilaa bacda aljafaafi, kolkay engegaan mooye. Waqtulikhraaj iyo waqtulwujuub baa kala jira, waa kii lagu lahaayo goorta la bixina waa goorma. Xubuubta kolkii la saafigareeya zakadeeda la bixin. Himaartana kolkii ay engegto ay zabiib noqoto, timir noqoto ayaa la bixinayaa. Walaa fi thamari ilaa bacda aljafaaf. Wa tudamu, waxaa laysu geyn thamaru lcaami alwaaxidi bacduhaa ilaa bacdin fii takmiili nisaab. Midhihii sanad gudihii kuu go'ay waa laysku soo dariyo, nisaabka waa laysugu buuxin. Xataa low atlaca albacdu, Xitaa hadduu qaybi soo dhashay bacda jadaadilbacdi, intii qaybtii kale la gooyey dabadeed, liikhtilaafi nawcihi aw beladihi, ama waddankaa u kala duwanaa ama nooca u kala duwanaa, waalcaamu waaxidun waljinsu waaxidun, sanadkuna waa mid, jinsiguna waa mid, damahu ilayhi, wuu isu geynayaa, fii takmiili nisaabi, nisaabka isku buuxintiisa. Wayudamu, waxaa la isu geyn, anwaacu zarci, zarciga noocyihiisa, bacduhu ilaa bacdin fi nisaabi in ittafaqa xasaaduhumaa, hadduu go'itaanku midoobo, fii caamin waaxidin. Walaa tudamu, loo geyn maayo, hamaratu caamin aw zarcuhu ilaa hamarati caamin aakhara aw zarcihi, sanad kale midhihiisa loo geyn maayo. Walaa cinabun lirutabin loo geyn maayo, wa burun lishaciirin loo geyn maayo. Wuxuu yidhi isu geegeyn buu hadda ka hadlaya. Ruuxan beerta u go'day laba goor bay u kala go'day, laakiin labada goorba waa isku sanad gudihii. Haye, isku nisaabka isku buuxi. Dayrtiina wuxuu goostay qayb, xagaagiina qayb buu goostay, soo ma ah? Gugii qayb buu goostay, dayrtiina qayb buu goostay. Midna xagaagii bay ugo, midna jilaalkii bay u go'aysaa. Labadii qaybood isku sanad gudihii, waa 12 bilood gudahood bay labadan go'itaan yimid. Kol haddaad sanad gudihii goosatay, isu gee weeye beertaada oo kol keliya ka sakee. Sanadkanna waxaa kuu gooday 8 kiish, kan xagaagii bay kuu gooday, haddana hadhow jilaalkii dayrtii waxaa kuu soo go'ay 7. Isku darso intaa, sakadii kol keliya ka wada bix. Timirtiina waa noocaasoo kale. Xataa wuxuu yidhi kolkii qayb la gooyey yay qaybta kale ubixii soo saartay. Adlacadu xilligaa tan waabad goysa tii kalena, laakiin intayna tii kolkaad goysay sanad ka soo wareegin bay tanina degdeg waa dhadhowo. Tani durba intay dedejisay ayay deedna durba bislaatay. Sanadkii oon buuxsamin bay tii dambana go'day. Isu gee weey. Kol hadduu sanadkuna mid yahay, jinsiguna mid yahay, waa laysu geynayaa oo sakada waa laga wada bixinaya. Zarcigu hadduu isagoo isku jinsi ah kala noocyo yahay, qamandidu iyadoo isla qamandi ah ayay intaasoo nooc u kala baxdaa. Isu wadagee, waa qamandi uune. Gellaydiibaa intaasoo nooc u kala baxda, arabakidii imise nooc bay kala noqonaysaa? Isu wadagee. Hadhuurkii yaryaraa imisuu kala noqonaya? Isu wadagee. Kol hadduu isku jinsi yahay, noocyihiisa kala duduwan isu wadagee weeye. Laakiin sanad iyo sanad labadoodii midho laysu geyn maayo. Laba kala jinsina rutab iyo cinab laysu geyn maayo, bur iyo shaciirna laysu geyn maayo. Halkana in geley ah kaaga baxday, halkana in qabandi ah kaaga baxday, halkana in yaryara ah kaaga baxday, laysku dardari maayo. Waa kala jinsi kuwaas. Wayudamu, tudamu, waxaa laysu geynayaa hamaratu lcaami alwaaxidi, sanadka keliya mirihiisa, bacduhaa ilaa bacdin, qaar baa qaarka kale loo geyn, fii takmiili nisaabi, nisaabka buuxintiisa. Xataa low atlaca albacdu, xataa hadduu bar ubaxa soo saara, bacda jadaadi lbacdi, kolkii qaybtii kale la gooyey dabadeed, liikhtilaafi nawcihi, noociisa kala duwan dartii, aw beladihi, ama dalkiisa kala duwan, waalcaamu waaxidun, sanadkuna uu mid yahay, waljinsu waaxidun, jinsiguna uu mid yahay, damahu ilayhi, wuu isu geynayaa, fii takmiili nisaabi, xagga nisaabka buuxintiisa. Wayudamu, waxaa laysu geyn, anwaacu zarci, zarciga noocyihiisa, bacduhu ilaa bacdin loo geyn, fi nisaabi in ittafaqa xasaaduhumaa fii caamin waaxidin, hadduu go'itaanku midoobo oo sanad keliya ay go'aan. Walaa tudamu, loo geyn maayo, hamaratu caamin aw zarcuhu ilaa hamarati caamin aakhara loo geyn maayo aw zarcihi. Walaa cinabun lirutabin loo geyn maayo, wa burun lishaciirin loo geyn maayo. Uma alwaajibu alcushuru, kadib waxa waajibayo waa cushur in suqiya, haddii la waraabiyey, bilaa mu'natin, kharash la'aan, kalmatari wa naxwihi, roobkii iyo wixii lamid ah. Wa nisfu lcushri weeye in suqiya bimu'natin, haddii kharash lagu waraabiye, ka saaqiyatin wa naxwiha, waa saaqiyadii iyo wixii lamid ahaa. Waalqisdu waa qisdii in suqiya bihimaa, haddii lagu waraabiyey mu'antii iyo mu'an la'aantii. Wuxuu yidhi Kolkii shuruudii kale ay dhammaystiranto, sakada qadarka la bixini waa intee? Waxaa la bixinayaa raashinkan kuu soo go'ay, biyihii uu cabbay, biyo aan kharashba kaa gelin hadday ahaayeen, wax kharashihiiba kaagagama bixin. Raashinkan kuu go'ay intaad 10 u kala dhigto ayuunbaad mid bixinaysa, sagaalla adigaa la hadhay. Maxaa yeelay mar hadduuna biyahan uu raashinku ku baxay wax kharashihii kaa gelin, dee wax weyn bixi, adiguba bilaash baad ku heshaye. Cushur baad bixinaysa. Madar baa waraabiyey, dix socotaa soo gashay oo daad baa soo galay, wuxuuba ku yaallaa webiga jiinkiisa oo salabkiibuu ka baxay oo waxa weeye xididkiisa unbuu aroorsaday oo deedna xididkaasuu ka soo cabay. Marka waxa weeye shaygu kol hadduu sidaa yahay bilaash ku cabay, fii maa saqat isamaau, xadiidkiiba waxay samadu waraabiso, cirku waraabiyo, waalcuyuunu iluhu waraabiyaan, aw kaana cahariyan ama xidid ku cab noqda, bacli iyo cahari waa iskula mide, alcushru baa ah. Wamaa suqiya binadxi, wixii waraab dhaan lagu waraabiyey ee biyaha loo soo dhaamiyey nisful cushri baa ah. Abi Daawuud wuxuu ah kaana baclan ama waa bacli, bacligiiyo caharigu waa isku mid, xidid ku aroorsaday oo meesha biyaha jiinkooda ah buu ku yaallaa, deedna xididkiisa unbaa halkaa ka soo cabay. Cushur baa waajibaya markaa haddii uu kharash ku cabay, waa saaqiya, matoor baad u xidhay, deedna matoorkaasaa biyaha soo tuuraya, keli baad u jeexday adigu, keligaasaa biyaha mangadkaasaa biyaha keenaya, waxaabaad ku ceel baad kaga soo saaraysay gaadiid oo intaad awr ku xidhaybay ceelka ama adigaaba shubaya, xoog baad ku waraabisay, kolkaa kharash baa galay soo ma aha? Nisful cushri weeye, cushurkii unbaad laba u kala dhigi, deedna nisbaad bixinaysaa. Isku dar hadday noqoto ka waran, beertani 6 bilood bay ku tiilay geedka, 6da bilood 3 bilood biyihii cirka ayaa waraabinaysa, biyihii cirku kolkay joogsadeenna 3dii bilood ee dambe adaa matoor ku waraabinaysa. Waa 6 bilood, 3 iyo 3 bay ahayd. Waxa weeye cushurka in alle intuu roobku waraabiyo, hadduu kulli roobku wada waraabiyo cushurkoo dhammaystiran baa la bixin. Haddaad adigu keligaa waraabisana laba isla eg baa laga dhigo, in baad qaadan inna waad bixin. Deedna waxaad qaybinaysaa cushurkii laba isla eg baad u qaybin. Laba isla eg 6 bay ahayd, 3 iyo 3 bay ahayd soo ma aha? 3 bilood roobkaa waraabiyey, saddexdaa niskii ku hagaagi lahaa horta halkaa iska dhig, cushurkii niskii baad halkaa dhigtay, saddexdaad adig waraabisay nis baa ku hagaagi lahaa soo maaha? Cushurkii niskii, niskaa laba u kala gooyo, midna qaado midna bixi. Ilaan waxaba haddaad waraabiso intaad cushurka laba u kala goysaad midna qaadan lahayd midna bixin lahayd. Markaa waxaa la bixinayaa 3 arbaac, waxa lala hadhayaana waa maxay? Rubuc yuu ruuxu la hadhayaa. Marka sidaa unbaa taqsiidkaa unbay ku soconaysaa, marba inta aad adigu waraabisayna wixii ku hagaagi lahaa laba isleeg unbaad ka dhigi oo mid baad la hadhi, intuu cirku waraabiyeyna wixiisii oo dhammaystiran unbaad bixinaysaa. Taqsiidku waa sidan. Walqisdu baa uma alwaajibu, shayga waajibkii ahaa alcushru weeye, in suqiya bilaa munatin, haddii kharash la'aan la waraabiyo, kalmatari wanaxwi, wa nisfu lcushri baa in suqiya bimunatin, haddii lagu waraabiyo, kasaaqiyatin wanaxwiha. Walqisdu baa ah in suqiya bihimaa, haddii labadaba lagu waraabiyo waa qaybin. Uma laa shaya fiihi waidaama fii milkihi siniin. Beertu kol keliya zakadii kolkay kuu goday waad ka bixisay soo maa? Bakhaarun baad dhigatay, sanad baa kuu soo wareegay raashinkiioo sidii kuugu yaalla, sanad kalea kuu soo wareegay isagoo kuu yaalla, sanad kalea kuu soo wareegay, weligiiba ha kuu yaallo.
Wax damboo laga bixini ma jiro. Uma laa shaya fiihi, deedna waxba waajibi maayo, wain daama fii milkihi siniina, sanada haba laazime ah. Wayaxrumu cala almaalik, maaligii waxaa xaraam ka an yaakula inuu cuno shay-an min athamarati, midhihii wax ka mid ah, aw yatasarafa fiiha, ama inuu ku tasarufo oo bibaycin wagayrihi qabla alkharsi, intaa weli beerta la gimidin. Fain facala, haddii uu sameeyo cunitaankaa iyo tasarufka, duminahu, waa magdhabayaa. Beertu kolkay adkaata zakadii baa waajibtay baa layidhi. Tasfiyaduna waa kolka dambe ee la saafigareeyo. Intaan beerta la kharsiyaynin waxbaha ka sii cuni, laakiin kolkii la kharsiyeeyo ee lagu damaansiiyo waxaad ka cuni karta waad ka cuni, wixii oo dhammaystiranna hadhow waa lagaa rabaa. Kharsiyo maxaa tahay? Isagaa kuu sheegi. Wayundabu lilimaami, waxaa loo sunneeyaa an yabcasa khaarisan, nin gimida inuu diro, cadlan caadila, yakhrusu himaara, midhuhu soo gimidaya. Wa macnaahu waxa weeye, weli waa lasii fasiraya, an yaduura, wuxuu ku wareegi, xawla nakhlati, geedka hareerihiisa, fa yaquulu, kolkaasuu odhan, fiihaa, geedkan waxaa ku sugan, min arutabi, rutabka, kadaa intaa, wayatii minhu, waxaa ka soo bixi doona, min atamri, midhahana, kadaa intaa. Wayudaminu lmaalika, maaligii buu damaansiin, nasiiba alfuqaraa'i bixisaabihi, xisaabtiisa, fii dimmatihi. Wayaqbalu lmaaliku daalika, maaligiina wuu aqbalayaa. Fayantaqilu xiinaidin, deedna wuxuu u wareegi kolkaa xaqulfuqaraa'i minhu, beertan uu ka wareegiyo, ilaa dimmatihi, ninkan dimadiisuu u wareegi. Walahu, wuxuu leeyahay, bacda daalika, intaa dabadeed, altasarufu, tasaruf buu leeyahay. Fain talifa biaafatin samaawiyatin, hadduu u dhinta bacda daalika, saqadat izakaatu, zakadii way dhacday. Wuxuu yidhi waxaa fiican ruuxa imaamka ahi inuu diro nin la yidhaahdo khaaris. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu diri jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, isagaa beeraha soo gemidi jiray, waa nin qiimeeye weeye ruuxa khaariska ahe laguu sheegay. Deedna waxa weeye ujeeddadu, ninkani beertii buu dul tegayaa, geed geed buu u qiimaynayaa. Geedkan hadda rudab ahaan intaasoo midho abaa saaran, rudabku hadhow kolkuu timirooba wuu dhadhi. Ilaan rudabku kolka hore ee beertu, iminka waa adiga arka cinabka, kolkuu zabiib noqdo dee xabad yan buu noqon oo sida kudkudaha isku dhegtay. Kolka horena dee waa firidan xoogga badan ee biyaha buuxda, waa cinabkii. Timirtuna waa sidaasoo kale, kolka hore ay rudabka tahay iyaduna way buuran tahay, waa kolkaa caduurta tahay ayna weli bislaanin ayna dhadhin. Kolka dambena way dhalaysaa dee way yaraanaysaa, isku dhegaysaa. Deedna iyadoo rudab ah buu geedka qiimayn oo dhan, hadda intaasoo kiilo oo rudaba baa geedkan saaran, hadhowna kolkay timirowdo intaasay noqon doontaa. Geed geed deedna wuu isu geynaya, kan waa intaasoo kiilo, kana waa intaasoo kiilo, kana waa intaas, beertu intaasay noqon doontaa. Intaas kolkay uu yidhaahdo maaligow intaasay noqon, waxa ka waajibina waa intaa, adu ma damaanad qaaday? Haa. Masaakiinta intaasay leedahay ma damaanad qaaday? Haa, waan damaanad qaaday. Bes, waad u madax bannaanta, haddaad doonto iibi, haddaad doonto cun, haddaad doonto dadka sii, sidaad doontaad ugu tasarruf. Hadhow kolkay beeruhu go'aan intii ay masaakiintu lahayd unbaa lagaa rabaa. Khaarisku waa kaa. Deedna saasuu u soo kharsiyeynaya. Haddaba beertii sidaa loo kharsiyeeyey ee maaliga damaantii lagu wareejiyey, hadday aafo samaawiyihiiba timaado ka waran, oo beertiiba balaayo kale intay ku timid ay olosho oy gubatay, haye, dee zaka way dhacday, isagiiba waxba ma hayeen ninkani.
War xaqii masaakiinta adaa damaanaad qaadayee bixi la odhan maayo, maxaan bixinanba waxa ma haye. Wayundabu lilimaami waxaa loo sunneeyaa an yabcatha inuu diro khaarisan nin khaarisaho cadlan caadilaho yakhrusu himaara midhaho gimidaya. Wa macnaahu waxa weeye annahu yaduuru wuxuu ku wareegay xawla nakhlati buu ku wareegayaayo. Fa yaquulu kolkaasuu odhan fiihaa geedkan waxaa ku sugan min arutabi kadaa wayatii minhu waxaa ka iman min atamri kadaa. Wayudaminu lmaalika maaligana wuu damaansiin nasiiba alfuqaraa'i fuqarada nasiibkeediibuu damaansiin bixisaabihi xisaabtiisiibuu ku damaansiinoo fii dimmatii qortiisa. Wayaqbalulmaaliku maaligiina wuu aqbalayaa daalika. Fayantaqilu deedna waxaa wareegi xiina idin kolkaa xaqulfuqaraa'i baa minhu geedkii ka wareegi midhihii ka wareegayo ilaa dimmatihi maaliga qoortiisa u wareegi. Walahu waxaa u sugan bacda daalika maaligii intaa kadib atasarufu buu leeyahay. Fain tasarafa fain telifada hadduu dhinto biaafatin samaawiyatin hadduu u dhinto bacda daalika saqadat zakaatu zakadii way dhici. Baabu zakaati adahabi waalfida, dahabkii iyo fidada zakadoodii waa in yara waa iska raacinay. Man malaka ninkii yeeshay min adahabi waalfidati nisaaban xawlan sanad buu yeeshay lazimatu zakaatu baa ku waajibaysaa. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaala, dahabku waa 20 mithqaal, wa zakaatuhu nisfu mithqaal. Wa nisaabu alfidati 100 dirhamin khaalisa, fidaduna waa 200 dirham oo saafiya, wa zakaatuhu zakadiisuna 5 daraahima khaalisa, waa 5 dirham oo saafiya. Walaa zakaata fiimaa duuna daalika, intaa wax ka hooseeyana zaka mabale. Wa tajibu fiimaa zaada wixii ka badan way waajibi calaa nisaabi nisaabka wixii ka badan bixisaabihi xisaabtiisay ku waajibaysa. Wa sawaaun waxaa isku mida fii daalika arrinkaa almadruubu dahabkii la dhalaaliyee la shaabadeeyey iyo wasabaa'iku kii alaluubka ahaa ee isagu iska gaballadiisii waaweynaa ahaa, walxuliyu iyo tii xariirtii laysku qurxinaya ahaa, almucaddu la diyaariyey liisticmaalin muxaramin loo diyaariyey aw makruuhin ama isticmaal makruuha aw lilqiyati ama kayd loo diyaariyey. Fain kaana alxuliyu mucaddan liisticmaalin mubaax, haddii xullida isticmaal mubaaxa loo diyaariyey falaa zakaata fiihi zaka male. Wuxuu ka hadlayaa zakaatu dahab walfida. Deedna xukunku waa wujuub inay zaka ka waajibaysa. Daliilkuna waa aayaddii waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kaas wey dahabkiiyo fidada kuwan kanziyeysanaya. Dahabkiiyo fidadii bay kanziyeysteen. Kanziga marka waxaa weeye waxaa lagu fasiray aayadda tafsiirkeeda Bukhaarigu siduu warinaya Ibnu Cumar radiallahu canhuma inuu yidhi man kanazahaa falam yu'addi zakaataha faweylun lahu. Ninkii kanziyeysta een zakada bixinin weyl buu leeyahay. Inamaa kaana haadaa qabla an tanzila zakaatu yidhi waa intayna zaka soo degina. Falamaa unsilad kolkay saka soo degtay jacalaha allahu duhran lilamwaal, ilaahay baa xoolihii ku daahiriyey. Kolka waxa weeye kanzigu waa intaan waa xoolahan zakada laga bixinin. Ruuxii wuxuu yeeshay nisaab dahab ah ama fidaa sanadna wuu hay, zakadii way ku waajibaysa. Nisaabku waa imisa? Xagga dahabka waa 20 mithqaal. Waxa ka waajibina waa imisa? Waa nisfu mithqaal. Fidaduna waa 200 oo dirham oo khaalis ah. Zakaduna waxa weeye waa 5 dirham oo khaalis. Wixii intaa ka hooseeya waxba ka waajibi mayso. Wixii ka badnaadana xisaabtiisa la raacayaa. Deedna wuxuu yidhi waxaa isku mida wuxuu ama madruub ha ahaada dahabku ama sabaa'ig ha ahaada, waa dahab la lacageeye oo la googooyey, ama sabaa'igoo sidiisiibuu isaga waaweyn yahay oo gabalgaballadiisii waaweynaa weeye, iyo xullidii xaaraanta ahayd ee isticmaal muxarama loo diyaariyo rag baaba xidhanaya.
Ama waa isticmaal makruuha ama kayd baaba laga dhiganaya. Ma xaruma isticmaaluhu xarima itikaaduhu, ilan weeye qaacidadii. Shay kol haddii isticmaalkiisuu mamnuuc yahay, itikhaadkiisuna waa mamnuuc, qinyaa laga dhigan. Laakiin hadday xullidu mubaax tahay, waa tii dumarku ay isticmaalayeen silisyadoodii, inay israaf yimaado mooyee, kolkaa waxa weeye zaka laguma leh. Hadday laakiin ku israafaan, zakadii waa lagu yeelanaya. Oo laa zakaata fi lxuliyi, waa kolkaan israaf imanin, hadday iyaguba xadda ka bixiyaan. Marka waxa weeye 200 oo dirham ama 20 diinaar bay noqotay. Kolkii la yidhaahda hadda wakhtigeennana dee waxa weeye garaamaad buu dahabkii ku salaysan yahay, oo garaamaadkaasi waxa weeye waa 80 garaam ilaa 85 garaam ayuu 20kii mithqaal ay noqonayaan, oo halkii mithqaal ahaa waa 4 garaam ama 4 garaam iyo rubuc. Qolyaha qaarkood 85 bay gaarsiin, lakiin sheekheenani hadda 80 garaam buu ku qiimeeyey garaamadan mucaasirka ah kolkii la yidhaahdo. Deedna dahabkuna wuu kala qaalqaalisan yahay. Lacagayowgeennan kale ee hadda la isticmaalana taa unbaa dib loogu celinayaa, marba qiimaha dahabku uu joogo unbaa lala soconayaa. Marna dahabkii wuu qaaliyoobayaa, oo lacagtan farankiihi halka garaam imisuu faran ka joogaa? 80 garaam baad qiimaysan ama 85 garaam baad qiimaysan. Deedna halkii garaamka ahaa imisuu faranka ka joogaa suuqa maanta? Haddaad Etoobiyaan isticmaalayso, birtii birtan imisay joogtaa? Riyaalkii Sacuudiga haddaad isticmaalayso, imisay joogtaa? Garaamkii dahabka ah imisuu jooga? Nisaabku sidaasuu ku soo baxayaa. Xullidan laakiin mubaaxa wax zakooho laga doonayay ma jirto ay dumarku isticmaalayaan, tii kale waa laga doonayaa. Man malaka, ruuxii yeeshay, min adahabi waalfidati nisaaban buu yeeshay, xawlan sanad buu yeeshay, lazimatu zakaatu, zakadii way ku waajibaysaa. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan wey, wa zakaatuhu nisfu mithqaalin weeye, wa nisaabu lfidati 200 dirhamin weye, waa 20 dirham oo 200 oo dirham weeye. 200 dirhamin waa 200 oo dirham oo khaalisatan saafiya. Wa zakaatuhu 5 daraahima khaalisa wey. Walaa zakaata fiimaa duuna dalika, waxaa wax ka hooseeya zaka male. Watajibu fiimaa zaada cala nisaabi, wixii nisaab ka badan way waajibi bixisaabihi. Wa sawaaun fii dalika almadruub, madruub iyo wasabaa'iku baa isku mida. Walxuliyu lmucaddu liisticmaalin muxaram, xullidii loo diyaariyey isticmaal muxarama, aw makruuhin aw lilqinyati, ama kaydaysi loo diyaariyey. Fain kaana alxuliyu hadduu yahay mucaddan liisticmaalin mubaax, waa waxyaalihii siyaaqadihii la xilinayay isticmaal mubaax oo ay dumarku xilanayeen, falaa zakaata fiihi, zaka male. Baabu zakaati almacruud.